Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka weecisay shirarkii lagu qaban jiray magaalada Nairobi, islamarkaana u weecisay dalal kale, sida ay ku waramayso wariyahayaga Asmo Yaasiin Cusmaan.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ka furay aqoon isweydaarsi ku aadan habka ay Soomaaliya u yeelan lahayd xog kaydiye ganacsi. Aqoon isweydaarsigan uu furay wasiirka ganacsiga ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, islamarkaana waxaa ka qayb galay maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho, mas'uuliyiin ka socda rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa inta uu socday aqoon isweydaarsiga jeediyey khudbad uu uga hadlayay muhiimadda dalka uu leeyahay aqoon isweydaarsiga uu ka furay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in aqoon isweydaarsigaasi dalka uu leeyahay muhiimad, islamarkaana kaalin uu ka qaadan karo dhiirigelinta maalgashiga, daahfurnaanta ganacsiga iyo xog isweydaarsiga hay'adaha dowladda iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa u muuqata meel loo wareejiyay shirarkii iyo siminaaradii caalamiga ahaa ee hay'adaha dowladda, iyadoo markii hore lagu qaban jiray dalka Kenya. Ha yeeshee arrintaasi ayaa loo joojiyay kadib markii uu khilaaf xoogan soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Asma Yaasiin Cismaan, Som News TV, Muqdisho.